Barkhad Maxamed Coofiye ayaa maanta hor yimi guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, halkaasoo kulan ay ku wada qaateen isaga iyo guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Markii uu ka soo baxay ayaa warbaahintu wax ka weydiisay dhinaca sariflayaasha, isagoo sheegay in ay jiraan dad suuq madow wax ku iibiya islamarkaana wax ku sarifa.
Maxaa sababa inay gacan ka mida xidhaan?
Walaala, mid baan kuu sheegaya horta, rate-ka cidda jartaa waa baanka dhexe. Baanka dhexena annagu waxaan ku shaqaynaa mar walba rate-kiisa, laakiinse waxaa jira kole xaalad baa jirta waddanka iminka ka yara jirta in suuq madow uu samaysmay, suuqa madow oo mar walba moobiladii xaalufin ku haya. Hadday noqoto bulshada reer Somalilandna aan aaminsanahay 30% inay arrinkaa ku jiraan. Waxaanu rajaynaynaa arrinkaa in si deg dega wax looga qabto, annaga iyo shirkadaha iyo baanka dhexe hawshana waa lagu jiraa.
Way sarifka suuqa ee Somaliland yaa jaangooya? Ma baanka dhexa jaangoysa, ma ganacsata kale jaangoysa, ma sariflayaasha jaangooya?
Walaal, maadaamaynu anagu dawlad nahay, cidda baanka mar walba dhaqaalaha waddanka ama ilaalisa xaq u leh waa baanka dhexe, rate-kana iyagaa jira. Koley hawshaasi waxa weeyaan waxay u baahan tahay waan ka soo sheekeeyey golaha guurtidana waan uga sheekeeyey. Runtii mid waxaanu kala taagnay caalamka o dhan oo dagaalka ka dhacay Ukraine adduunka o dhan buu saameeyey. Ka Etoobiya ka dhacay wuxuu saameeyey Etoobiya oo inaguna calaaqaad badan inaga dhexan jiray, hadday noqoto xag dhaqan dhaqaale oo dhaqaalo badan isu geli jiray, iyaga laftigoodii baa u baahan dollar. Kow waxa kale iyadana maanta xaaladda weyn ay nagu jirta waxa weyn maalin walba 500,000 oo dollar baa waddankeena ka baxay, inagoo dhaqaaleynu saa yahay Etoobiya tago noqotay jaadka. Midka saddexaadee kalena waxa weyn arrimaha siyaasadda ee Somaliland ka jira qayb bay ka yihiin, oo mar walba markay arrin siyaasadeed laysku qabsado suuqa dhaqaaluhuna wuu ceerceeraa. Mid kalena ta kalena waxa weeyaan runtii muddadii u dambeysay waxa wada istaagay systemka Somaliland wax walba way istaageen, iyadoo dadku ay shaki badani ku jiro.
Muxuu yahay shakiga ugu dambeeyay?
Waxay qaybtaa siyaasadduba ka mid tahay, waayo dagaalada
Marka dadka waa la shakiyey sooma?
Ama buur ha la koro ama ha laga soo daadego ama maxaan ku dhahdaye ha noqoto maxaan ku dhahday dagaalka maxaan ku dhahday Laascaanood ku socda, xaalado badan baa inagu xeeran. Taasina waxa weeyaan waxaa jira dad si qaldan uga faa'iidaysanaya xaaladaasi markay jirto oo doonaya inay suuqyada Somaliland sidii loo fashilin lahaa. Insha Allahu, laakiinse waxaan rajaynaynaa
Waayo dadkaas?
Aduu dee odhan maayo, laakiinse way jiraan dad cadow ku ah dhaqaalaha Somaliland. Anugu hebel ma odhanaya, laakiinse waa dad waxaan way jiraan bulsho ka faa'iidaysata. Laakiinse taasina waxaan rajaynayaa wax walba haddii laga heshiiyo inay noqonayso maanta inay khayr noqonayso insha Allah.
Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.